Kulanti haboon daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda wadanka hooye ee Soomaaliya. Hadahan oo kaleeto bogeena YouTube-ka aad ka daawataan. Barnaamijkan alaba waxaan idinkugu soo gudbinaa arrimaha siyaasadda, amniga, arrimaha Soomaalida, balse Soomaaliya ka baxsan haddii xilligaasi ay taagan yihiin. Akheerey, xilli wanaagsan ayaan idin leenahay. Waxaan doonayaa inaan barnaamijkeenan warbixin xasaasi ah ku eegno. Waxayna intooda badan la xiriiraan wixii baarlamaanka ka dhacay, xildhibaanadii labada dhinac laga soo kala doortay, Ceelwaaq iyo Garbaharey, oo maanta baarlamaan ka tagay. Sidoo kaleeto waxaan isla eegi doonaa Sheekh Aadan Madoobe oo xilka la wareegay, isaga oo arrimo dhowr ahna shaaciyey. Qodobadaasi wixii ugu dambeeyey guddiga FIIT oo sidoo kaleeto kasoo tagay magaalada Kismaayo oo ay ku sugnaayeen maalmihii lasoo dhaafay. Qodobadaasi kuwa kale ayaan daawada barnaamijkeena ku eegi doonaa. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, inagu soo bir oo subscribe naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin sida markasta aad inala socotaan iyo daawashada warbixinadeena. Daawadayaal, warbixintanan waxaan ku bilaabi doonaa baarlamaanka wixii ka dhacay maanta. Baarlamaanka buuq aada u xoogan ayaa muxuu ahay ka dhacay, iyada oo ay isugu tageen halkaas xildhibaanadii Ceelwaaq iyo kuwii Garbaharey laga soo kala doortay. Buuqa ama ajendaha ugu muhiimsan ee kulanka oo looga hadli lahaa maanta oo Sabti ah waxay ahayd xili wareejinta Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ahaa guddoomiyihii baarlamaankii 10aad. Balse ka hor waxaa fowdo iyo ay ka bilaabatay xarunta oo ay soo galeen 32 xubnood oo muxuu ahay kasoo baxay Ceelwaaq iyo Garbaharey oo ay weli doorashadoodu ka taagan tahay xiisad. Qaar ka mid a marka xildhibaanada oo la hadlay wariyaasha ayaa si adag uga hadlay arrintan, waxayna sheegeen in lasoo xareeyey xubno muxuu ahay aanu wadanin kaarka. Kuwo kaleetana way u hiiliyeen oo saaxiibadooda Garbaharey ayay u hiiliyeen, waayo xildhibaanada hadda baarlamaanka jooga waxaa lagu soo doortay 17-kii Sebteembar heshiiskii dhacay. Marka saaxiibadoodii lagu soo doortay isla heshiiskaas oo Garbaharey ka yimid ayay u hiiliyeen. Qaarna waxay yidhaahdeen maya, sharci ma aha. Haddaba arrimaha marka ugu muhiimsan waxay ahayd, qaar waxay leeyihiin raggan rag ID wata ma aha, qaarna waxay leeyihiin raggan rag lagu soo doortay heshiiskii 17-kii Sebteembar ma aha. Labada dhinac markaad fiiriso, si sax ah kuma imaanin labaduba, laakiin waxaa u dhow saxnimada haddii laga hadlo Garbaharey ayaa u dhow. Maxaan u leeyahay labadaba si saxa kuma imaanin? Waxaan u leeyahay Ceelwaaq in doorasho lagu qabto laguma heshiinin. Doorashadii Garbahareyna muxuu ahay guddigii SEIT ma joogin oo kama qeybgelin. Sidaas darteed labada dhinacba si sax ma ahan, laakiin hadday noqoto yaa sax u dhow haddii la yidhaahdo, waxaa u dhow kuwii Garbaharey baa u dhow, kuwaas ayaa u dhow, waayo heshiis iyo waxay ku socdaan wixii la isla meel dhigay ee hal sano ama ku dhawaada 2 sano ka hor oo ah 17-kii Sebteembar. Haddaba xildhibaanadii Garbaharey iyaga xitaa ID-gay wateen, ID-goodana waxaa usoo sameeyey guddiga doorashooyinka heer federaal oo muxuu ahay uu horkacayey ninka la yiraahdo, ay horkacayeen xubno dhowr ah oo madaxweyne Farmaajo la safan, sida Maxamed Ciro iyo xubno kaleeto. Qaarkooda xitaa hadaladii ay jeedinayeen mid ka mid a wuxuu yidhi: "Annaga waxaana soo siiyey," buu yidhi, "guddoomiyaha baarlamaanka ama guddoomiyihii baarlamaanka oo ah Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan." Haddii si loo fiiriyo waa uu siin karaa, waayo baarlamaanka xogayaha dhanka qeybta xogayaha ayaa ID-ga bixiya oo Cabdixakiim Buux uu hogaaminaya, taasoo micnaheedu yahay baarlamaankii hore ayaa ID-ga bixinaya. Sidaas darteed haddii dhankaas aad ka fiirisana weli way ku saxan yihiin oo ID-ga la siiyey. Marka 32 xubnooda isugu timid. Dad baa isweydiinayaa sidee kusoo galeen xildhibaanadan Garbaharey. Horaan aniga idinkugu sheegay, xarunta Villa Hargeysa waxaa jooga ama iyo ilaa iyo madaxtooyada waxaa maamulaa ciidamo Farmaajo ka amar qaato iyo ciidamo ka amar qaato Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda. Waad xasuusataan haddii muxuu ahaye aad dib u xasuusataan 27-kii December markii Rooble uu yiri weerar ayaa la igu soo qaaday oo ciidamo ka amar qaata Farmaajo ayaa weerar la igu soo qaaday oo afgembi ayaa laigu sameyn rabay markuu yiri kadib.
Janaayo kulankii Golaha Wadatashiga Qaran ay yeesheen oo la doonayay in arrimaha amniga Rooble lagu wareejiyo, waa kii markii dambe lagu heshiiyey ciidamo AMISOM ah in la kala dhex dhigo xafiisyada Farmaajo iyo Rooble. Taasi marka waxay ku caddeynaysaa in xarunta madaxtooyada oo ay ku dhex taallo xarunta baarlamaanka inay tahay meel ciidankeenna Soomaaliyeed ay gacanta ku hayaan. Marka laga soo tago ciidamadaas yar ee AMISOM ah ee la dhex dhigay ama la kala dhex dhigay xafiisyada Rooble iyo Farmaajo, marka laga soo tago, waxay caddeynaysaa yacni ciidan Soomaaliyeed in ay amniga madaxtooyada gacanta ku hayaan, hadday noqoto xaruntii Farmaajo, hadday noqoto Villa Hargeysa oo ah xarunta kumeel gaarka ah ee xildhibaanada baarlamaanka ay ku shaqeeyaan. Waa guul, guul weeye waxyaaba qaar marka aad fiiriso. Sidaas darteed waxaa marka la soo geliyay xoog ayaa lagu soo geliyay xildhibaanadan. Xoog oo yacni ciidamo badanaa la adeegsada kama wado, yani xoogga waxaan ka hadlayaa haddii si caadi ah ay usoo geli lahaayeen waa la hor istaagi lahaa, laakiin xaruntii ayaa muxuu ahay caadi loo soo geliyey. Ciidamo madaxweyne Farmaajo ka amar qaadanaya ayaa soo sagootiyey ilaa ay baarlamaankii keenay, iyagana baarlamaankii ayay sidaas ku galeen. Haddii marka Rooble uu isku dayo inuu ciidamo geeyo xaruntii baarlamaanka, arrinta waa iga sii dari kartaa. Maba geen karo oo awooddaas maba lahan. Madaxweynaha ayaa isku fidiyey xaruntii baarlamaanka iyo xarunta madaxtooyada, maba geyn karo. Laakiin haddii lacalla ninkan wax walba wuu sameeyaaye, haddii lacalla tilaabo noocaas oo kaleeta ah uu qaado, waxa weeyaan isaga ayay dhibaato ku noqon kartaa iyo ciidan isdiriro iyo doorashadii haddana inay muxuu ahay dib usii dhacdo. Soo waxaad garteen ma aha? Okay, howsha marka sidaas weeyaan daawade. Labadii xildhibaanba haddii ay kasoo qaybgalaan kulamada kaleetana, haddii arrintu ma sii sahlanaanayso, taasoo micnaheedu tahay waa ilaa doorashada madaxweynaha intaysan dhicin waa in arrintan xal laga gaaraa. Waan isfahanay. Okay, waxaa kuu soo haray oo warkeena xiga uu yahay Farmaajo oo la kulmay guddoomiyihii baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe. Arrin baa marka oo soo ifbaxday. Bahdilka marka adiga aada isbahdisho, waad isbahdishay. Mar kastana waxaan soo qaataa mahmaha ah: ri meesha isdhigta ayaa lagu qalaa, ama lax meesha isdhigta ayaa lagu qalaa. Shalay, habeen hore, haddii aan qaldanayn, sawirada halkan aan idiin soo dhigi doonaa, Rooble waxa uu kulan la qaatay guddoomiyihii baarlamaanka. Arrin baan rabaa inaan halkan kaaga sheego. Guddoomiyihii baarlamaanka ayuu kulan la qaatay Rooble. Kuraastii caadiga ahayd ayuu ku fariistay. Sawiradan iyo muuqaaladan waad arkaysaan. Rooble kulamo muxuu ahay wuxuu ku fariistay, ii sheeg, kuraastii caadiga ahaa. Meeshii la rabay qofka ugu weyn kulankaas kasoo qeyb galay oo lagu sharfayana, waxaa ku fariistay guddoomiyihii baarlamaanka. Guddoomiyihii baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe ayaa ku fariistay. Weliba kulankaas habeen hore u ahaa, xilli xitaa aan Aadan Madoobe lagu wareejinin, si rasmi ah aan loogu wareejinin guddoonka baarlamaanka. Maanta lagu wareejiyay guddoonka baarlamaanka oo Sabti ah. Soo waxaad garateen maaha? Markaas oo uu Rooble la kulmayey Sheekh Aadan Madoobena, mar la iska doortay muxuu Aadan Madoobe ayay ahayd. Xitaa waa la sharfi waaye, xitaa waa la sharfi waaye. Rooble waxay ahayd inuu isaga fadhiisto qeybta muxuu ahay marti sharafka ama qeybta yacni kursiga ugu weyn in isaga uu fadhiistay ahayd oo xitaa lagu sharfo. Haddii xitaa yacni hanaanka iyo shuruucda xitaa ay tahay, haddii lacalla xitaa ay tahay in guddoomiye Aadan Madoobe uu halkaas fadhiisto, in waxoogaa lagu sharfay ahayd isaga oo meesha fadhiista la yiraahdo, niyahow, waxaa weeye weli ra-iisul wasaarihi ayaa tahee. Ma dhicin. Maanta marka madaxweyne Farmaajo wuxuu kulan la qaatay muxuu ahay Sheekh Aadan Madoobe. Sawirkan waxaan filaya inaad arkaysaan. Madaxweynaha wuxuu fadhiyaa kursigiisii caadiga ah ee madaxtinimo. Dad qaar ah waxay dhahayeen Sheekh Aadan Madoobe hadda kadib waa muxuu ahaa waa kusimo madaxweyne, maadaama madaxweyne uusan jirin, waa kusimo madaxweyne leeyihiin. Dad qaaraa sidaas odhanayay, inaad ku aragtay inaan filayaa baraha bulshada, laakiin waxaas ma jiraan. Hadda kursigan, sawiradan hadda idiin muuqda aad arkaysaan, madaxweyne Farmaajo maanta kulan uu la qaatay weeye Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha muxuu ahay baarlamaanka. Marka aad fiirisana, Farmaajo weli kursigii caadiga ah ayuu ku fadhiyaa ee loogu talagalay qofka madaxweynaha ah. Sawiradii hadda aan idinla wadaagayna, Rooble maalmo ka hor ama 2 maal, 2 cisho ka hor ama hal cisho ka hor, waxaa weeye sidii caadiga ahayd ayaa loo fariisiiyey, muxuu ahaye, isha kuraastii caadiga ahaa. Waxaa weeye qof kasta meeshuu isdhigo ayaa, muxuu ahay, lagu qalaa. Rooble runta marka laga hadlo, hal qof ayuu la dagaalsan yahay oo meeshaas ma ahane. Waxaa weeye, bal u fiirso, ma aha nin yacni sharaftiisa fiirsanayo, ma aha nin yacni sharaftiisa fiirsanayo run ahaantii ma aha. Waana ceeb in adiga oo isleh qof ka farxi ama isleh qof la dagaalan in, muxuuha, sharaftaada ay hoos u dhacdo. Labadan sawir isku fiiraadi aan hadda idinla wadaagayo. Sheekh Aadan Madoobe marka Rooble uu la kulmayey, Sheekh Aadan Madoobe ayaa boos ah, horjooga ah. Farmaajo markuu la kulmayana, Farmaajo ayaa boos ah. Qof walba meeshuu isdhigo ayaa daawada lagu qalaa. Intaas aan uga baxo kulankaas madaxweynaha. Runtii wax badan kalama hadlin, muxuu ahaye, Sheekh Aadan Madoobe. Marka horeeto waxaa la yidhi, iisheeg, madaxweynaha ayaa ugu hambaliyey guddoomiyaha iyo dhammaan guddoonka gale ee golaha gudagalka waajibaadkooda dastuuriga ah ee ku aadan hogaaminta golaha shacabka, isaga oo bogaadiyey guddoonkii hore ee golaha shacabka sidii xilkasnimada lahayd ay u guteen waajibaadkoodii iyo shaqooyinkii muhiimka ahaa oo ay ku guuleysteen baarlamaankii 10aad. Dhankiisa, guddoomiyaha golaha shacabka mudane Sheekh Aadan Madoobe ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda uga mahadceliyey kulanka iyo soo dhoweynta diiran. Madaxweynaha ayaa guddoonka cusub alla uga bariyey inuu u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo doortay, uuna waafajiyo danta dalka, danta iyo diinta. Marka qeybtaas dambe horta madaxweynaha kulamadii uu la qaadanayay guddoonka dhammaan waxaan arkayey qeyb oo yacni halkudhigyadiisa uu kusoo darayay madaxweynaha. Markaad Villa Soomaaliya boggooda aada gasho ama qoraalada madaxweynaha kasoo baxayo, siiba kulamadii hambalyada ahaa oo madaxweynaha xildhibaanada ama guddoonka baarlamaanka uu u dirayay, qeybta dambe madaxweynaha wuxuu adeegsanayay halkudhigiisa oo ah in Ilaahay yacni uu u waafajiyo danta dalka, dadka iyo diinta, oo ah halkudhigyadii uu madaxweynaha kusoo galay. Intaas aan oga baxo arrimahaas, aan fiiriyo markan wararkii ugu dambeeyey, daawade. Kismaayo maanta waxaa kasoo ambabaxay muxuu ahaye, xubnihii guddiga doorashada ee Muuse Geele uu hogaaminayey ee halkaas joogay. Dad qaar oo waxaa arkay shactiro ka dhigaya oo oranayo: "Muuse Geele, kistaadii ma lagaa soo siiyey Kismaayo, mise maadaama weli arrinta Garbahare iyo Geda aan xal, arrinta Geda aan xal laga gaarin, waxaa weeye lacagtaada dib ayaa loo dhigay oo mar kale ayaa lagu siin doonaa?" Yacni lacagtii Axmed Madoobe oo kusoo siiyey, yani meeshaasay ka hadlayaan. Laakiin isku soo wada duub, maantuu soo baxay. Waa markii ugu horreysay guddoomiye guddi doorasho inta tago mid ka mida maamulada muddo intaas la dhan uu kusoo maqnaado. Meelihii kale haddii dagaalo ay ka jireen iyo haddii caadiga ahaydba, xitaa Koonfur Galbeed 2 maalin ku maqnaa. 2 maalin maxaan ku dhahayaa, hal maalin buu ku maqnaa haddii aad xasuutaan Muuse Geelle. Maanta oo kale u tagay Baydhabo, isla caawa arrintii lasoo xaliyey. Beritana Muuse Geelle isaga iyo xildhibaanadii Koonfur Galbeed waa kii ay soo tageen oo ay ka qayb galeen dhaarinta xildhibaanada ee, muxuu ahay, baarlamaanka. Intan maba joogin. Marka dad badan waxay leeyihiin, dadka siyaasadda ee arrimahan u dhunduleela, qorsho yacni ayaa la isla meel dhigaya oo ah maxaan samayn karnaa. Marka calaa kulli xaal, daawad, howsha sidaas ay, muxuu ahay, noqotay. Wixii soo korana waan kula wadaagi doonaa. Warbixin kale oo waxaa jirtay, muxuu ahaye, laga soo saaray doorashadii isheeg Hirshabelle. Hirshabelle saddex kursi baa ku dhiman. Kuraas waa kuwa aad la isugu hay weeye. Haddaba guddiga FIT waxay soo saareen iyagana go-aan oo, muxuu ahay, lagu wareejinayo kuraas Beledweyne ka dhici lahayd oo Jowhar loo wareejinayo. Labadan kursi oo mid ay horey ugu fadhiisay, Allah u naxariistay, xildhibaanad Aamino, in halkaas la geenayo waxaan filaya hore inaan idinkula wadaagay, ayaa Beledweyne lagu dooran lahaa, laakiin Jowhara loo soo wareejiyey. Hob 135 weeye. Sidoo kaleeto kursiga kale ee lasoo wareejiyey waa Hob 009. Doorashada kursiga Hob 009 ayaa 24-kii Abriil ka dhacday magaalada Jowhar, waxaana ku guuleystay Cali Xasan Ibraahim Cali Gaab, Isagoo ka guuleystay xildhibaankii 5-tii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyay kursigaas, Sheekh Cabdisataar Cabdisalaan. Guddiga ayaa doorashooyinka heer federaal ayaa ogolaaday codsiyo uga yimid guddiga doorashada Hirshabelle iyo ugaaska beesha iska leh kursiga 009, kuwaas oo soo jeediyay in doorashada kursigaas lagu doorto Jowhar. Sidaas ayaana muxuu ahay dhacday. Sababta haddii loo soo wareejiyey kursiga gabadhana haddii waa iska taqaanaan. Wixii soo kordha, daawade, xaaladda wadanka wararkeena kale ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah awoodala uu raali ka noqdo. Intaas ayaana barnaamijkeena kusoo afmeerayaa ee nabadey.